Xabiibo Cabdi iyo Habargidirtaas waay.
Okay, horta habo waxaad sifiiri adiga hadalka sarbeeb baa noogu sheegtay oo wax maanta cad noomaada sheegin. Tan labaad waxaad tiraahday naag baa hadashay oo Majeerteen naagtu yay tahay, magaceed, maxay kugu samaysay? Majeerteen kuwii ku xumeeyey iyo kuwii shaqadan shuqul kuma laha, maxaa lagugu hanjabaya, maxay kaa hortaagan yihiin, yey yihiin magacyadooda, soo saar haba macaan. Laakiin naag hadda intay kula shaadto Majeerteen naag uma hadasho, qabiilna qof uma hadlo. Maxay naagta kaaga gardaran tahay? Magaceeda keen, sawirkeeda noo keen, ayadaa naagta keenayna, waxay tahay, waxay kaa rabto, dadkay wadato.
Naagta adi ma taqaanaa asalay? Naagta ma taqaanaa?
Ma aqaani, waa waxaan dhahaya keen, xitaa sawirkeeda keen. Naagta kuma hanjabi karta haba macaan, qabiilna kuma matali karto, khaladna kuguma samayn karto.
Adiga
Naagta sawirkeeda noo keen, Xasan
adigaa tahay.
Adi haa, adiga aan isfahana, adigaa tahay.
adiguna hadal.
Naagta naag Majeerteen waaye.
Maya, adigu kaadi, waa isfahanaa socdee asal haye.
Maa ku dhahay? Ma anigu Yaxya Saalax baan ahay.
Yaa
Ma wiilka su-aal baan weydiiyey siduu u hadlaya laakiin haa.
Yaxya Saalaxa Ee arrintan maxaa ku dhex gelinaa? Ma iska dhaafti Yaxye?
Maya, anigu waxaan ku dhahay hab, anigu waxaan diidanahay in wiilka yar mataqaana ay dad u hanjabi karaan oo laga dhaadhacsiin karo inay dad xukumaan, inay dad bahalkaysan karo. No,
Haa, maya, adi hadda waxaan u qaatay
War
wax ku xukumi kara
MJ
ani cidaa ka
malaha.
waxay
cabsanaa ma lahan, fiiri. War ani cidaa ka cabsanaa ma lahan, ani ima
Haa.
Ninkan wax ma ka
taqaanide.
Naagta laftigeeda keen, naagta sawirkeeda keen.
baqaayo.
Ani ima taqaanide, si fiican hadalkaygu fahmi. Qofka inuu wax fahmi karaa fiican mar walba.
Maya, Yaxye Saalax MJ wax ma ka gelin, waa run.
War waxaa saas uu leeyahay. War waxaa saas uu leeyahay sug.
Habta fiiri, dadka waxay ku soo qorayaan Yaxye Saalax MJ maxaa ka galay aa lagu soo qoray.
Maya, war aniga waxaa saas uu leeyahay wax kale ma ahan.
Qabiil kastaa qafiiriya inaa qabiilku u hadla ma aha, in xaqa la fiirshaa la fiican haddii
Waxaa saas war sug ani waxaa saas uu
Adi qabiil kastaa u hadashaa aan ku
wiilka ka gardaran yihiin.
leeyahay sug.
jeclaa adiga.
Fiiri fiiri fiiri, Xasan, Xasan, waxa ani saas uu
Haa.
Fiiri, hadday ka gardaran yihiin mataqaanaa Canada boy waa la
leeyahay ku dhahay hadhow awdi waxaa war badananiyo.
Okay, sug wax yar
karbaashayaa.
Fiiri, sug.
aamus Yaxye, wax yar aamus.
Ani wixii aan ku fahansiiyo maanta dhan jawaab qaldana isiinaysaa. Ani su-aasha markaa mataqaana aan ku weydiiyo sida saxda ah igu jawaab. Ani sababtaa micnaha saas aa u leeyahay cabsi laga qabo, cid ka cabsanaysa malahana. Awdijaani nin ceer eh waay mafahanti? Ceerna wax ay ka dhigan yihiin ma lahan. Hadhow yaa lisdhihinaa ku dhahay Habargidira isdishay, Majeerteenaa soo hanjabte, Majeerteenaa leh ee mataqaanaa Awdijaani anikaa meeshaan kaaga badan, mataqaanaa saanaan ku yeelaynaa, saasaan kuu dhamaystiraynaa, mafahanti?
Ninkan wuxuu ka wadaa Habar Gidir wax ninkaas ee shaqo ku leedahay ma jirto oo ka wadaa.
Waxa Marka hadhow Majeerteen yeesan dhuuman, yeesan dhihin Habargidira isdishay, eekaa waxaan ka dambeeyeen, yeesan dhuuman micnaha ani dhuumashada u diido waa tuug camal waa qabtay, tuug camal inaa qabtaa rabaa.
Maya, okay, waayahay. Adiga sheekadaada meeshay Majeerteenku ka soo galeen bal nooga dhaadhacsii. Soomaali iyo Majeerteen, Soomaali baa badane oo ku garab istaagaysee. Majeerteenku meesha ay ka soo galeen iyo sababta ay kuu dilayaan iyo waxa ay kaaraan bal nooga dhac.
Maya, hadda sug Yaxye, sug, waa qaldanta, asaga maaha.
Sug sug sug, Xasan waa ugu jawaaba. Xasan waa ugu jawaaba. Xasan waa ugu jawaaba.
Asaga maaha. Haye.
Xasan afaa leeyahay. Horta Majeerteenka way badan yihiin, saa sheeg, dad yar ma ah. Kuwo culumay leeyihiin, kuwo fiicanay leeyihiin, kuwo xunay leeyihiin, taas isku raacni.
Haa ama maya
Si fiican.
Taas isku raacni Asal.
Yaxye? Yaxye ya anma ila hadlaysaa?
Si fiican.
Asal waa asal.
Yaxye, soo bax.
Yaxya lama dhaha, asal baa lalaa gabadha.
Toon.
Maya, dhaaf. Caawa maanta shaa uu qabiilka igu sameeyeyba. Haye, ku soco.
War waxaa ku dhahay Majeerteen Majeerteenka
Gabadhan qabiil kastay u doontaa waa wataa ani iyo asal dhalad.
Maya.
Fiiri.
Fiiri, maya, haba macanta waa sax, qabiil kasta shiiq iyo shariif buu leeyahay, yes.
Okay, dadka xunaa na haystee, caadi iska dhigno, dadka xunaa na haystee.
Waayahay, dadka xun waxaa noogu dhacdaa maxay ku haystaan aan kula karbaashne?
Kuwooda xun kuwooda xunaa jiraan. Garbaashi.
Haa.
Okay, garbaashi.
Okay, maya de wax noo sheeg, fiiri adiga.
Garbaashi. Wax mafahmus ana hadalkii had garbaasha ka dhigtay. Aniga garbaashi dib ma garbaashin
Qoraalka keen.
Ee haba macaan nooga dhaca sabab.
ani.
Waxaad tiraahdaa haddii la dilaad, fiiriya, anigu dadka waxaa la gaalkana dil gartiisana saar.
Laa ilaaha.
Haddii ay dadkii aad dhibaatada ka tirsanaysa ahaayeen, haa, laakiin waxaad tiraahdaa wiilkii ku caawinayay dilayaan, sababta ay adiga ay kuu daba socdaan iyo keyskaaga u daba socdaan ay wiilkaasina u dilayaan inaa ogaanaa rabnaa. Dadkan shakhsiyaadka aad is haysataan maxay kaa rabaan?
Assalaamu calaykum. Majeerteen xabiyo hooyadeeda ah.
Haye.
Si fiican u faham.
Waxna fahansii.
Majeerteen xabiyo hooyada ah. Maxaa kaloo rabtaa inaan ku fahansiiyo?
Dhankaas ma kasoo gali karaan?
Waad ka soo geli kartaa, xaqna waa u leedahay, absolutely. Haddaan ku fahmay, yes.
Maya, dhankaas kama soo gali karaan miyaa ku dhahay?
Way ka soo geli karaan wixii ku xumeeyaba hadday farac ku leeyihiinba, yes, haba macaan adaa ku Adaa ku wataa.
Dhankaasay kasoo galeen.
Maya.
Ani afar arkay, afar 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 iyo shan.
Anigu Canadian baan haba macaan, hal mid aan kuu sheego: qofkii adiga ku soo aada, qof kasta oo qabiil kasta oo Soomaaliya baa xabadka kuu tubayna. Taasina ogaatin baan rabaa.
Maya. Ani Soomaaliya saarana, ani aan qabiil ma saarnin. Runtaa fiican, ma ogtahay? Dadka markay qabiil leeyihiin oo cimaamad loo dhigaayo mise lacag loo aruurinayo ee qabiil ay leeyihiin, hal maalna loo kala tuuraa, wuxuu sooma laalaabtaan. Ani 7 maalin isbuuc u socday, isbuuc. Dadka kale laakiin si sharaf badan, si sharaf leh oo mataqaanaa dhibaato ku jirin, muran ku jirin, ceeb yacni iyo mataqaanaa waxbo yacni mataqaanaa lahayn baa hal mar mataqaanaa si sharaf leh wax loogu aruurinaa. TikTokna waa kaasa isma hayaan. Laakiin ani meeqaa mara soo laabtay, meeqaa mara macnaha ani TikTok aa kusoo laabtay, boontiga aari aa gaari waayo, wax badan waay. So ani marka intaasna Soomaaliya isiis, ani qabiil ima siin. Maanta qabiil haddaa lahaa lahaa, waa qabiil haddaa lahaa lahaa, alxamdulilah. Horta malihi, been kuma sheegayo. Maanta waaba ka faani waaba.
May taa beenta ma Canadian boy mar baan.
Ku shuba, wallaahi billaahi tallaahi waa ka faani waa wallahi.
Asalaamu calaykum dhammaan.
Haa, iidi.
Marka
Waa ku salaam, Xasan.
Maxaa haysaa?
Khayr, alxamdulilah brother. Warkeen maxaa ku kala socda? Waa wareysiga waxaa ka socdo Canadian boy la wareysanayaa, soo maa?
May, rag MJ a laga hadlaya sheekada. Haddaa la qabsato waa soo dhexgeli kartaa oo hanjabaad usoo sameeyeen ninkan dadkii caawinayay usoo hanjabeen.
May, ninkan waddan wuxuu joogaa Canada, waa la joognaa.
Maya, Ninkan wadanka maaha, ninkii caawinayan ku dhahay asaga.
Wax la Haa, ninka caawinaya usoo hanjabo miya?
War ani qabiil kama cabsida adi.
Asaga maaha, asaga nabada u haystaa.
Sax.
Nin Nairobi joogo oo caawinaya Abujidaana loo hanjabay aan ku dhahay.
Waa Abujaana loo hanjaba, haa. Ninkaas asaabu ma arkin oo asaab ninkan caawiye, maxaa laga rabaa?
Fiiri eli.
Haa brother.
Shaxda aa ku fahansiiyo.
Okay.
Hadda sida arrinta laga dhigay in Habargidir ee haystaa laga dhigay, ma fahanti?
Haa.
Laakiin waxa nala dagaalamaya Habargidir dhan ma ahayn, Majeertaanay ahaayeen, ma fahanti?
Sax. Waa garta.
Marka dhow laba Habargidira isdishaa la dhigi rabaa. Ani intaasaa kasoo horjeedaa, ma fahanti?
Haa.
Majeertaanna iguma rabaan.
Micnaha hadda waxaa Okay, hadda Abujaana wax loo geysan jiraa iska yar, haddee MJ wax u geystaan balaa ka raacayso, ma fahmino?
Sax.
Haa, adiniyo wixii Ilaah kuu qoray waa maraysaa maanta.
Hadday isku dayaan Hataa hadday isku dayaan hadda gabadha xabiibaha mas-uuliyaddaas qaadaysa, macnaha ayay darteeda dhibaata lagu geysanayo, sooma?
Haa.
Maya, maya, iyada ma qaadaysa. Sababtee u qaaday maxay tahay?
May mas-uul ma qaadi karto.
Sababtay u qaadaysa waxay tahay ayeeyadii oo ayada dhashay ehelkeedii baa weeraraayo, dhiiggana ayagu kusoo laabanaa.
Maya, maya.
Beertaa maaha.
Soomaaliya saas maaha. Qabiilkii wax sameeya kusoo laabanay dhiigga. MJ da Markay soo baxaan Jidaani dilaan ceer waa soo baxayaan, MJ ay dilayaan.
Saas.
Saas waa, saas waa qabiilka Soomaaliya.
Dhalinyara dhalinyarada yar ma
Dagaalamaya marka.
Haa.
Qofkii dilay raacaysaa kolba markii
arkino Xasan oo dhalinyarada ma oga saas wax saas ma oga ka dabageey.
Haa. Ani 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 hadhow laakiin Ani laakiin waxaa diida waa hadhow Majeertaanka inay dhuntaan madaxa ee
Aan isfahane. Maxay u dagaalamayaan iyaga marka?
May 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 ma dhuumanaya, ma dhuumanaya.
mataqaanaa ee intaas diida waa.
Adaaba noo sheega mo ninka hadda wax ku dhacaan waxaa waaye MJ wax u geystay, waa la socnaa.
Haa, qoraaladooda ku haayo kusoo dira.
Marka MJ oo ka socda islaanta ayeeyada difaacaysa, difaac ayeeye ku
Bes bes.
Okay.
jira.
Okay, sheeko kalaa soo baxday. Baabado, Baabado, ninkan waa heshiiseen, maxaa qaldan hadda? Waxaa soo qorays maxaa waa? Mise qof kale waa Baabado? Okay, hadday qof kale tahay.
Baabadoo isku qoslo waay.
Yaa.
Wax maaleen. Baabadoo isku qoslo wax maaleen.
Horta fiiri, sheeka idin haya. Abujijaal intuu joogaa? Soo Kenya soo ma joogo?
Haa.
Ha ha.
Kenya dad la adeegsanayaa jira dee.
Adiga hadda waxaan ku weydiinaa brother.
Dad bacyo dad ku ridaay.
Adiga waxaan ku weydiinaa.
Haye.
Maadaama boqorkii Digil iyo Mirifle tahay.
Haye.
Arrinaa jirto.
Haye.
Oo nin la dhahayo Abuna oo aniga wax ii soo qoray qoraal, ninkaana waa u soo qoray.
Haye.
Ninkaana timihii oo tinaa laga xiiray saas ah, adi wax saas waxbaa lagu soo sameeyey, dhulkuu ku dhacay, timihii dhan oo iska xiiray, isbitaal galay.
Haye.
Anna wuxuu igu hanjabay waa ku raadinayaa camal.
Ninka intuu joogaa marka asaga, ninka adig ku hanjabaadaya?
Johar.
Johar.
Haa.
Ninka inuu Al-Shabaab yahay ma laga yaabaa?
May, Al-Shabaab maaha, taagtii kaloo isticmaalaa haddaa ay fahmaysid.
Ileen
Sixir la isticmaalaya.
Ah, maya, wuxuu rabaa inuu ku taaguu rabaa, ma fahanti?
Timahaaga haddii ninkan tintiisaa la helay, ma fahanti?
Hooyadaa muu yaqaanaa?
Yaa.
Hooyada hadduusan aqoonin wax uu kugu samayn karo ma laha.
Hooyo maaha, tinta macnaha soo muxuu u diray?
Okay, tinta balaayaa lagu duuduubaa, ma fahanti?
Bisinka waaweynka waayo, xasbina Allah nibca wakiila.
Adiga hadda maadaama brother aad ninkan Soomaali oo dhan caawinayaan oo adigana Soomaalida aad ka mid tahay, dhinacaas dad ka difaaca ma heli kartaa? Ninkan waa loo istaagay.
Ama ninkan qur'aan lela saara daasad ma sameeyey Canadian boy. Sixirka waxaa ka adag qur'aan. Waxaa daarata Albaqro, habeen walba daaro, wax kuu imaanaya mar adag dhan waa xijaaban tahay. Sixirka waa jiraa, laakiin ha aaminin.
War dad oo waa la furahaa la dhahay, ma la furi karaa?
Mar walba Albaqro ma arkin.
Fiiri abo, sugsug. Xasanow.
Dembiyaa kaa soo gaaraya.
Anaga markii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la sixrayay, tusaale anagay noo ahayd. Qur'aan special uu kusoo degay. Waxaa fiiri, sixirka waxaa la dhahay 12 meelood baa laga xiraa. Suuratu qul huwalla, qul cudi birbilfalaq, qul cudi birbinaas, 12-ka aayadood wuu furmanayaa. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la sixray, laba malag baa u yimaaday, midna madaxuu ka fariistay, midna wuxuu ka fariistay. Markaas waxaa lagu sixrana waxay ahayd tinta ahayd. Soo marka hadda cishahoo kale waxaan sameeyaa, markaad soo weysaysan, cishahaaga tukatin, waxaa la akhristaa aayatu kursi andin saddexdaas suuradood. Waxaan ku dhahay sixir saas u duulayaa.
Canadian boy, ma nala joogtaa?
Waxaan sixir waxay dadkaga qaadaya ma lahan iyo isdaalinin.
Canadian boy, advice aan ku siinaa, brother, oo ah salaada ma aragtay, mar walba weysada kuu dhornaato, salaadaadana tuko, brother, sixirkaasaa kaa baxa insha Allah. Waa maqlowsaa, Canadian boy, mo?
Haa tali, si fiican.
Ah, marka salaadaada mar walba weysadaada kuu dhornaato.
Waale waale.
Ah, wallahi qof weyse haddaa qabtid wax uu kaa taraay ma laha.
Insha Allah.
Waa dad Ilaahay. Fiiri, dad Ilaahay horta dadkan gaalo waa, ma fahanti? Waayo dadka sixirka sameeyo dad Ilaahay ka furta waa.
Sax.
Marka waxaa waa mushrikiin waaye, in la iska celiyo qur-aankaana ka adag, ma fahanti?
Fiiri, kufri waa, ilaahayna ma cafi, ma cafiyo, waa shirki.
Ma cafiyaan, haa.
Allah nibca wakiila.
Mideeda kalena qof furaaya la keenaya ka baxa Idinkaa dambi galaya.
Warniyow dhegaysaniyahow. Fiiri ee adiga boqorka.
Haa, waa ku maqlaa ogaas, haa, waa ku maqlaa.
Waxaan kaa rabnaa arrintan kala furistaanka ma samayn kartaa? Aan ku dhahay ninkan Abunaa meel ma saari kartaa adiga?
Ani sixiroole ma ahay Marka fiiri.
Maya.
Ugaas, qur-aanaa ka adag bes, ninkan qur-aan layla saara bes.
Maya, wuxuu ka wadaa Xasan, aad ma fahmin micnaha anybody ma taqaanaa oo mataqaa qur-aanka
War hanjabaadow soo sameeyaan ku dhahay, qoraalow soo sameeyey.
Haa, dad badanaa joogo, anaa wadaad keenayo.
Haa, hadda fahmaa marka.
Ha, anaa wadaad keenayo.
See looga hortegi karaa?
Ma anaa wadaad keenayo inaan raadiyo waay Inuu TikTok gala ma aqaano, laakiin nin aad iyo aad ma arkino qur-aankiisa ansaxa, wallaahi qur-aan hadduu ku saaro wax ku arkaayo xataa aan la jirinaa jiray.
Intaasaa lagaa rabaa, intaasaa lagaa rabaa, haa. Xaguu joogaa, brothero?
Qur-aankaasuu ku saaraa. Kenya joogaa, Kenya. Wadaad ilmaadeeraan nahay.
Okay, brother, waa
Aayadaha jiro, aayadaha gooni waaya.
Nambarkiisa noo soo qor, brother.
Aayadahaas waaya.
Brother, nambarkiisa ma haysaa?
Ah, ninkaas wax nin
Okay. Midda kale aan ku weydiinaa maxay tahay, boqor? Waxaan ku weydiinaa, adiga reer Taraaglaa tahay, reer Minneapolis aa tahay, afkeena isku ammaan waaye.
Waxaan ku weydiinayaa Faadumo Qararac mataqaanaa oo futashini ah?
Faadimo Qarraca ani ani oo Futashini.
Oo futushin ah.
Sawirka kale usoo saar inuu garto, sawir kale usoo saar.
Haddiina
Waa sawirka waa usoo saaray Mataqaanaa?
inuu gartaa laga yaabaa.
Dhiiqo maa rabtaa inaa geliso?
Maya, Ilaahay kaasaan ku dhahay tireglayaasha guri ay ku degaan yaa.
Adiga adiga
Faqashini dhe bal horta, fuqtishini ma aqaane. Faqashini dhe.
May afkaa ka bedelin adi waxa lagu dhaw.
Nin weynaa tahay, wax fahmaayeen na fahan ama ma aqaan dheh. Futashini qabiilkan Hawiye hadda uu kusoo biira adi laftigaaga waa ogtahay.
Ma aqaan, Waa aqaanaa.
Fiiri.
Nimankaas waxay degan yihiin meel la dhahaayo.
War adi wax ma kuu sheegaa Wax ma kuu sheegaa, brother? Daarood soo u degan yahay waa naqaanaa annaka, Hawiye soo u degan yahayna waa naqaanaa, Raxweyn soo u degan tahana waa naqaanaa. Raxweyn Hargeysa degta weligaa maaragta adiga?
Ma jirto, ma jirto. Wecel waaye ninkii xagga taga.
Waa been. Futashiniyaa la yidhaha nimankan waa naqaanaa. Jaamac Siyaad waa waxaas dhan halkaas iska dhig. Ma samaysaan ku dhahay adiga Minnesota, Ilaahan kugu dhaariya, guri ma taqaanaa aan ku dhahay ee leeda Faatma Qaraac, haa iyo maya?
Ma wallahi ma aqaano wallahi.
Oo 300 lagu galo, 300-aa lagu galaa.
Oo maxaa lagu sameeyaa? Garaabo may gadaan?
Isku bixis.
Ah, okay, wallahi ma arkin, been ma sheegi kari.
Qaraabada 200 waaye iyo 100 oo faxdhax ah, faxdhax la dhahay.
Meesha aad fariisanaysid miya?
Haa.
Fadhiga waaye.
Fadhi waa ayadaa fadhisa, ayadaa joogta.
Ma Yani Faqashini hal qof leh ma ka aqaanaaba.
War aniga hadda waxaan ku maqashii karaa, fiiri hadda kelibaan kuu daaraa, waa iska hadlaysay.
Walaal ma ka aqaanaa.
Nin oo futushiniya hadlaayo wuxuu leeyahay aniga xeradayda xeraha Wiye maa, xero Isaaqana maaha uu leeyahay, waa xero Daarood. Macnahaas maxay noqonaya?
Nin oo Daarood u janjeero waaye oo ka baxay waa hawiinimadii ah.
Ee Hawiye awalba ma aheenba, maba ahebe xeradayda.
Hawiyaa nahay dhahanay oo waxay sheegtaan
Ee Isaaqa fiiri, 91-kii wixii ka horreeyey Dhulbaanta Jaamac Siyaad warayso dir bay u yaqaaniin. Mar waxay u yaqaaneen fiqi shiikhay u yaqaaniin. Markii USC di timaaday oo Isaaqi iyo la kala saari waayo Dhulbaantaha ee nimankan Hawiino sheegteen.
Horta waqooyi ay ku hadlaan.
Laakiin abtirsi sax Yaa.
Waxay ku abtirsadaan ayaan la ermiya, ma aqaan, saas soo ma?
Ee ayaana laba waa labadiina ma galo. Cumar iyo Ebikaro ayaan la dhala, wax ka badan ma dhalin.
Marka daaqaday ka soo galeen miya?
Waa magac la sameeyey, waa wax la sameeyey oo gacan ku rimis. Adiga waa fahmi kartaa maano?
Ah, dad badan oo gacan ku rimista waa jiraan.
Ha, ee marka adiga wiilkan maxaa ka caawi kartaa? Sixirka ma ka caawi kartaa? Maxaa ka caawi kartaa? U sheeg.
War ninkaan nin qur'aan saara waa u keeni karaa ani, laakiin nin sixir furfuraay ma aqaano, ma fahantay? Laakiin qur'aana ka adag, ma fahantay? Sixirka aad sheegaysid.
Adiga boqorka Bacaa kugu xiran, maxay tahay bacda kugu xiran? Sixirka ma aqaana.
Adi boqorow nin fiican.
Hadda ma aqaano de waxaas, ani kama damarmeereysta. Ani qur'aanka dad saara waa aqaana, sixirka qur'aana ka adag de. That's it. Ani shirki ay gelinin walaalayaalow, anaaba dembigay qaadi la'abe. Ya.
Oo boqoro ma dhihi karnaa xooyaa buufis yara gala waa boqboqoysa adiga.
Ma baqaayo walaalow, fiiri, ani waxaas kama daba meereysta de, ma fahantay?
Ah, may, laakiin waa aaminsantaha waxaan inuu jiro ma oo sixirka inuu jiro.
Sixirku waa jiraa, laakiin ninkii aaminaa ka daran, ma fahantay? Ha aaminin sixirka.
Ah, waa ku fahmay.
Nabigaaba la sixray sala Allahu alayhi wasalam.
Sal alayhi wasalam.
Laakiin asagaaba la sixrayba. Sixir waa jiraa, laakiin ha aaminin.
Fiiri, ani waxaan kuu sheegaa boqorow, hadda hal waxaan kuu sheegaa.
Waxaa Ani maba aaminsaninba waxaas.
Ani fiiri, waxbaan aniga haddaan dhiiqeysanayo, qofka aan ka dhiiqeysanayo dhiiqe cusub inuu la imaado miya, mase aniga waxuu iga fiirsado inuu sameeyo waa?
Dhiiqo cusub inuu la imaado waayo. Ninka adiga gareeda waa adiga.
Qof aniga waxaan sameey sameynaayo inaan u jawaabo maba ahaba, maahan moogta adiga. Habartaa habartaa usoo kaada wax cusub ma samey aqaano. Wixii aan sameey ee iga daba sameynaya. Haddaan masawirka yaray waa la yarayna, haddaan waan weynayna, hadda waa bahdilan. Waxa dadka waa iskaga dheerdheerooya, ma fahamta adiga?
Xasano, Xasano, waxaan true story miya adiga? True story miya noo sheegayso?
Wallaahi billahi talaa, true story waan ku dhahay, Ilaahay maqlay.
Yaabka kaabi caadi waa lagu kaabagaraynaa.
Waa la copy garayna, ha copyright ma dhiiqada xataa copy ay leedahay, caydayda la isticmaala.
Dee copyright ku xireen de.
Copyright.
Ee may dadkii aaba fahmay, dadkii ay soo share garaynayo waxay leeyihiin wixii aa samaysan leh maxay tahay dhaqankaas, wixii aa samaysan leh la samaynayahay.
Waa la bahdilmay camal.
Ma qof aan Maskaxdiis ku filneedo, maskaxdiis kuma filna kaas, maskaxdiis kuma filna ninkaas nin wixii kaa daba samaynaya nin waalan waay ma fiyo.
Qof isku kalsooneen.
War dad dhan waa qabiil dhan Waa keligiis maaha.
Qof ardada isku kalsooneen waa micnaha.
Haa. Marka miyo boqoraa taa Ilaahay aa boqora ka sokow, maxaa ku caawin kartaa dad dhallinyaraa iidii nin wax fahmaayo waaye, waxa sida lagu dhaho u qaado ku dhahay muslinow run sheeg, run u qaadaa layidhi maahano.
Qof wixiisa sameey.
Aad iyo aad.
Futushiniyan kaala hadlooyaaye, Minnesota dad ma ka taqaanaa?
Dad badanaan ka hadla war meesha ayaa isku taga adi qof isku taga malaa adi dad inaa xirtidaa rabtaa umalaynaa.
Xasanow.
Xasanow, dhegeyso.
Asana guri islaameed lama gala meeshaan.
Abaa ii
Abu Camar, Abu Camar, isugiyaa ninkan difaacuu jira, nin difaaca adigana wareysanaysaa.
Haa, bes laga dhaafo marka.
He qoftaanaaba ili joogta iidaa ha gashade iidaaba gabdhiise.
Waxaa la sukaya garanayaa nimankaas.
Sax.
Xasanow, waxaad samaynaysaa loo Xasanow, waxaad samaysaa logo, waxaad soo qaadataa futushini ku qoran tahay faraca maaragtay, logo weyn yah noo soo saar.
Maxaa jira? Futushin futushin looga futushin ah.
Haa, iyadoo far madmadow weyn yah.
War dadkaan niyo ani waa ka horeeyaa, ma fahamti?
Waa ii gadantaa wallahi taas.
Haa.
War geel horta ma leeyihin geel?
Marka Fiiri, nin oo shaqadeedina waa wataa, hawsheeda waa isku wataa, dadkay asxaabteedii waa la sheekeysanaa. Markaan rabaa waxaa aan dhiiqada waa ku tuuranaa, haddana waa ka bootina, waa lagu daydaysanaa. Marka war waxaan cilmi la barto waa idin dhumina aniga wallaahi. Aabbaha iyo tii kusoo qala dawasaa maqli jira, waa idin qaldaha idin dhaha. Haa, marka brother.
Waraa laakiin hadda ka hor ma ogtahay Xasanow, qofaa afka ii gelisay maalin dagaal inta ka kacay ma ogeed gabar adi afka ii gelinaysa.
Yaa Ada hadda nin waxa weynaa tahay, futushin maxay kaa bedeli karaan? Hawiyena maaha, daaroodna maahe.
Ma ani qofka inaan iska maagaan diidaa mogi, hal qof le aqaanaaba reerka.
Midda kale wax oo hadda Maagidba maahe, waxaa lagu weydiinaya kaartaa lagu weydiinaya reer waqooyi oo ee raxan weyn ama jiraa? Maya, waxa caqligaa la xisaabaa, ma ogdo adig.
Ah, ma jiraan, ma jiraan.
Hawiye.
Waxaa
Hawiye ma dhaafin aan ku dhahay, Gaalkacyo ma dhaafin, Baraxley ma dhaafin, anaan runta kuu sheegaya.
See iyaga xagga ku tageen marka hadday Hawiye?
Isweydiiye adiga, waxaan qubxi waa wax la dhadhasa sameeye waa maxaa u arki weyse adiga? Hawiye kale u arki weyse.
Marka 91 kaa la sameeyey miya?
Reer waqooyigaa ka dambeeya markii afka
Wax caqliyan xisaab adiga, caqliyan wax caqliyan xataa xisaab.
Fiiri horta goorta soo baxda mataqaana qabiilka markii shirarka la sameeyey way fakareen, wax dhareerkan Daaroodna maaha, anagana maaha, Oromana ma saari karno, Habar Gidiraa saarna, Hawiyaa la geeyey.
Oo yaa ka dambeeya
Goor ayaga laftigooda dir bay haa dir bay sheegan jireen Yaa.
Dir sheegan jireen.
Yaa ka dambeeyey marka?
Ayaga iyo kuwaan mataqaanaa fiiri, qabiilo kaloo badanaa meesha dega mataqaanaa, kuwaan la dhaho maxaa ahaa Magaada.
Ay, magaalada maqsuuda.
Magaaladu Magaaladu waxaa waaye dee nimankan Isaaq waaye.
Dee hadday sheegtay berigii hore dir baa la wada sheegay.
Habar magaada la nimankan waxay ku jiraan.
Shilka laftigoodana dir bay sheegan jireen. Hadda dagaaladii baa la keenay.
Hadda fiiri ah, ninkan hadalkiisa dhegeyso, si fiican u dhegeyso, maqal dhegeyso.
Fiqishini meeshaga waa la yaqaanaa, cod iyo caraf meeshuu ku leeyahay.